Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo habeenkan caawa idinka imanaya xarunta TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Jaamac Saleebaan Cumar ah. Qodobada warkayga ugu doorka horan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambabaxay dalka Turkiga. Wafdidii qaybta ka ahaa heshiiska dekedda Boosaaso oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xukuumadda Somaliland dhaliilo u soo jeediyey. Taliyaha qeybta booliska Nugaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay Burtinle oo maanta ka qayb galay raashin qaybinay hay-adda Camuud ka samaysay deegaanka Burtunle. Wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah musharaxii labaad ee u tartamayay dalka Faransiiska oo isagaga tagtay xisbiga ay hogaaminaysay. Daawadeel, intaanay u gudagelin warkii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadeel, aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa ku wehelinayey qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga, beeraha, arrimaha dibadda iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirar heer caalami ah, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda dowladda Turkiga ugu horreeyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Ka hor inta ayna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhoofin, wafdiga madaxweynuhu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkan ka dhoofaya maanta. Waxaan u soconnaa dalka Turkiga oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha waxaa lagu martiqaaday in uu booqasho rasmi ah oo qaran uu ku tago dalka Turkiga. Halkaas ayaa wadahadal ama wadaxaajood labada dhinac ah oo labada dowladood ah uu ka dhici doonaa. Labada madaxweyne ayaa hogaamin doona oo yeelan doona. Madaxda kale la socotana waxay ka shaqayn doontaa iyaduna sidii wadaxaajoodka ay uga miro dhalin lahaayeen. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saxiixo heshiisyo dhex mara labada dowladood oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan filayno heshiisyo hore u rahmanaa iyo qaar cusub in aan soo geli doono oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkigu ay heshiisyadaas gaari doonaan, labada dowladood ay gaari doonaan, iyadoo labada madaxweyne ay hogaaminayaan.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u safro dalka Turkiga tan iyo intii uu qabtay xilka madaxweynenima dalka, waxauna inta uu dalkaasi ku sugan yahay kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga, isagoona sidoo kale ka qaybgeli doonaa shirar heer caalami ah oo lagu qaban doono dalkaasi Turkiga. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashina u qaybisay dad barakacayaal oo ku sugan gobolada Mudug iyo Nugaal. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuunow.
Hay-adda Tadaamun kaashanaysa hay-adda Direct Aid ee dalka Kuwait ayaa waxay raashin qaybin ay ka samaysay deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada gobollada Mudug iyo Nugaal, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa degmada Buurtile, Bacadweyn iyo Kalkacyo. Magaalada Buurtile oo ka mid ah magaalooyinka ciriiriga badan oo ka jira ee barakacyaasha ay ku sugan yihiin, islamarkaasina dad badan oo xoolahooda ay ku soo dhammaadeen abaarta, ayaa waxaa 500 oo qoys oo ku sugan halkaasi loo qaybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale deegaanka Bacadweyn ayaa waxaa loogu qaybiyey dad gaaraya 300 oo qoys raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaas isugu jiray bariis, bur iyo sokor iyo weliba caano iyo saliid. Sidoo kale magaalada Kaalkacyo ay gaareen barakacyaasha aad u tiro badan ayaa waxay hay-adda Tadaamun ay gaarsiisay 700 oo qoys raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka mid ahaa bur, bariis, sokor iyo saliid iyo sidoo kale caano. Waxaana goobta lagu qaybinaya raashinkaasi joogay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Iyo weliba madaxda hay'adda Tadaamun iyo wafdi ka socday hay'adda Direct Aid ee dalkaasi Kuwait, waxayna dhammaantoodba ay ka mahad celiyeen sida ay dadkani ugu qaybinayaan raashinka. Guddoomiyaha uu sheegay inay dadkani ay yihiin dad u baahan in la caawiyo. Hay'adda Direct Aid waxay furtay howlgal gurmad, islamarkaasina ay ugu magacdadhay sidii ay u caawin lahayd walaalahooda, iyagoona sheegay inay mar walba ay garab taagan yihiin dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a shaqaalaha madaarka Hargeysa ayaa deeq raashin ay iska soo ururiyeen waxay ku wareejiyeen guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayga Cabdicasiis Dheegeel.
Shaqaalaha madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa deeq raashina oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee loo fidinayo gobolka Buuhoodle soo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Waxaana raashinkan oo loogu talagalay 100 qays maanta si rasmiya ula wareegay guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey Olol Yaasiin Axmed oo ah xisaabiyaha guud ee madaarka Hargeysa, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdilaahi Kamiin oo ka mid ah shaqaalaha airportka Hargeysa.
Deeq raashina guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, degmadiisa Buuhoodle, deeqda raashinka oo ka timid shaqaalaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport iyo maamulkiisa ayaanu guddidaa ku wareejinaynaa. Runtii waxay shaqaalahaasi ka damqadeen dhibaatada iyo abaaraha iyo marxaladda ay ku sugan tahay magaalada Buuhoodle. Taa iyagoo ka jawaabaya dareenka, iyagoo ka dareen celinaya, ayay walaalahooda la qaybsadeen inay la qaybsadaan dhibaatada. Waana sababtaan annagu aan halkan u nimid oo aan ugu wareejinayno guddida raashinkaas oo cadadkiisu uu dhan yahay 150 kiish oo raashina oo isugu jira saddexda nooc ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda. Sidoo kale waxaa dheer saliid 17 kartoon oo saliida, 13 kartoon oo timira. Waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa guddoomiyaha guddida communitiga ee Buuhoodle, Cabdulaahi Xasan Qambi. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo guddidii abaaraha oo aan anigu ka mid ahaa.
Waxaan gaadhsiin karano shaqaale ahaan iyo madaar ahaan, annagu mar kastaba annagoo ka turjumana in aanu ummadda Soomaaliyeed mid kastoo dhibaataysan aanu la qaybsan karano. Annaga ay isku kay mid yihiin ka shaqaale ahaan oo aanu midna dhibaato u qabin, oo aanu doonayno inaanu dhibkaa walaalaha haysta, ama Buuhoodle ha joogaan ama Berbere ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Wajaale ha joogaan, inaanu mid kasta wax gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee Buuhoodle oo raashinkani la wareegay islamarkaana ka mahad celiyey.
Qolada madaarka ee halkan timi ee isu soo xilqaantay walaaladood dhibta inay la qaybsadaan iyo qoladay ka yimaadeen ee dhaqaalahanba ka ururiyeen, waa mahadsan yihiin. Ilaah baa mahad leh, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa, waana ka guddoonnay.
Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha airportka wadaagga ay la wadaageen walaalahooda dhibaataysan ee cudurka shuban-biyoodka iyo abaartii ugu horreysay isaga daba yimaadeen, wadaagga ay la wadaageen dhibta oo salarigoodii ay uga soo jareen iyo dhaqaalahoodii khaaska ahaa, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Meesha ay ka soo bixiyeenna Ilaahay waxaan u weydiinaa bedel khayr qaba.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Wafdidii qaybta ka ah heshiiska ballaadhinta dekedda Boosaaso ee ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Boosaaso maanta lagu soo dhoweeyey. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayga Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Bari Dr. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo muddooyinka ugu dambeeyey ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna maanta dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso.
Wafdigan waxay horay qayb uga ahaayeen xubno uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo Dubay heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso kula saxiixday shirkadda DP World. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro iyo duqa degmada Boosaaso Sayid Yaasiin Mire ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxayna uga warbixiyeen xaaladda abaareed iyo midda ammaan ee ka jidha Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Wasiirku oo ka mid yahay Garaad Saleebaan, Suldaan Bashiir iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, dhammaan waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Boosaaso.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waddanku waa nabad. Gudoomiye Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waddanku waa nabad, waxa weye wax dhiibi kama jiraan. Waxaa jirta abaar aad u fara badan. Waxaa kaloo jirta aanoo raba inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto, meesha la yidhaha Buuhoodle waxaa ka jira dhibaato ah jiro shuban biyood baa ka jira. Shalay waxaan locate garaynay gobolka Bari inaanu ka rarro 600 oo kartoon oo biyo ah iyo 100 kartoon oo daawo ah waanu diyaarinay, berri baanu raraynaa haddii Ilaaha idmo. Gobol ahaan baan arrintaas ugu gurmanay gobolka Bari. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaaha idmo in la duceeyo, Ilaahay la baryo, ismadu ay dadka u duceeyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash jira uga warbixiyey heshiiska ay wada gaareen Imaaraadka Carabta iyo weliba Puntland oo ku aadanaa ballaarinta dekedda Boosaaso.
Hawshaa aad maqasheene ballaaran ee shaqada importanka ahayd dekedda ayaanu ku maqnay. Waxaanu idinku bashaarinay hawshaa in lagu soo guulaystay oo meel wanaagsan ay marayso, oo aan u malanayo inaad aragteen maxay tahay horbaxanyaheedii ay yimaadeen qoladii wax qiimeynaysay oo assessmentka samaynaysay. Marka maanta hawshaa iyada ah bilowgeedii baynu sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa muddo dhow inay inoo shaqayso dekeddaas, iyadoo deked weyn oo international ah, sida airportadu inoogu shaqeeyeen oo ballanqaadkii dowladdu.
Garaad Saleebaan oo wafdigan qayb ka ahaa ayaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed ee abaartu hayso, wuxuuna Alle uga baryay in abaarta uu ka dulqaado.
Waxaan baraya Rabbiga qaadirkaah oo ina abuurtay oo barya yidhi oo roobka iyo khayrka isagu haya, innagoo aynan haysan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabbiga qaadirkaah inuu abaartaa ina ka qaadaa. Ilaahay qaadirkaa oo abaartaa naga qaad, oo abaartaa Soomaaliya ka kooban, arada camuunta naga qaad, oo aan arki jirin, oo lala fajacay oo laga yaabay oo wax sheega la waayey, kii boqolka jira, kii ka yaray, kii wax sheega la waayey. Ilaahay oo naga dulqaad. Ilaah xoolaa noo hamba qabo, ilaah dadka hamba qabo, ilaah naga qaad, roob noo soo dedeji. Ilaahay mid dhaqsanaanu kaa barinay oo dheefatiin leh oo caafimaad qaba, aan cudur ku dheehnayn, horaadi ku dheehnayn, nabadii caana qaba, lagu kufriin lagu kibrin. Ilaah kaasaanu kaa barinay. Ilaah nagu mahadsanaadaa noo haya haddaanu kaa baryan Rabbiow. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaah barya adaa yidhi, baryasan igu barya, baryasamada kuu baryaynaa. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaah aminta malaa'igtaas waafaji. Ilaah dhulkan safada nooga aqbal. Ilaah aminta malaa'igtaas waafaji. Saajaba ilaah nala kulmi. Ilaah naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahay ow Rabbiga qaadirkaahow waadna abuuratayow, waxaanu kugu baryaan Rabbiow. Ilaah waxaanu kugu baryan abaartaa naga qaada Rabbiow. Wixii kale waa soo raac.
Yuusuf Maxamuud Yuusuf, SBC, Boosaaso.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu u tartamayo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland markuu baneeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si gaara ugu warramay telefishinkan SBC ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland marka uu xilkaasi banneeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddoonkii sida hadda warar ku socdaan, inkastaanay weli rasmiya soo bixin, isbeddel baa ku imanaya shirguddoonka. Marka inaan kuraasta shirguddoonka mid ka mida quudareeyo, chairmanka maa, laakiin kuraasta ka hooseysa inaan mid ka mida quudareeyo, gaar ahaan kursiga koowaad, saas waan shaaciyey. Waana dimuqraadiyad, waana golahayga dhexdiisa. Sida ay ragga kale maama nin kastoo walaahi golaha anigu saaxiibadaydu waa ku badan yihiin. Ragga golaha ka tirsan, most of them ama intooda badan ama dhammaantoodba asxaab waaweyn baanu nahay. Kulley dee duruufaha iyo siyaasadaha iyo howlaha siyaasaddu way iska badan yihiin, laakiin golahaygu marba taariikhdu sibay isaga dhacdaa. Somaliland markii lagu dhawaaqay cid baa madaxweyne ka ahayd, cid baa wax walba ka ahayd. Mar kale Ragga madaxda ka ah ee kuraasta ku fadhiya isku beelay wada ahaayeen. Iminkana waa run, fursaddu way isaga muuqataa. Hadda lafteeda fursadda kuwaad sheegaysaa waa kasii wada baxayaan completely, subax bay ka wada baxayaan oo ay mid waliba ka baxayaan. Marka lama odhan karo nin kastoo kursi soo tagay iyo nin kastoo kursi soo doontaana kollaba beel buu ka soo jeedi doonaa. Taariikhduna beeshaasood qura sheegaysa mayse, dee sidaan kuu sheegay waa taariikh lasoo wada maray ilaa Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno, mar walba ragga kuraas ku fadhiya ciduun bay ahaan doonaa. Marka waxaa laga hadlayaana kolley waa democracy. Anigu golahaygan ka hadlayaa, qofkuna yaanu damac yeelan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo wasaaraddaasi. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayga Haajir Cabdiqaadir.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo kulan isbarashaha la yeelatay dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa ku boorisay in ay la bilaabaan shaqooyinka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada adduunka oo nagu soo food leh, ayay sheegtay in loo baahan yahay in si weyn wasaaradda ay u xusto, islamarkaana shaqaalaha loogu baahan yahay inay u diyaargaroobaan. Waxay sheegtay wasiiraddu inay magacaawday guddigii ka shaqeyn lahaa arrimahaasi.
Shaqada wasaaradda aan u wada hayno dhammaanteed waxaan ku qabanaa shaqo howl dhan koraan u hayno idinka iyo annagaba. Waxaa ka mid a maanta goobta aan fadhino duruuftaas inaan ku wada shaqayno kulligiin waad ogsoontihiin soomaa. Waxaa soo gaaray qaybo ka mida ama ugu muhiimsanaa wasaaradda oo lagu howlgalayo. Ilaahay mahadiis, waxaa dhaawac naga soo gaaray gabadheenna Maryam. Alxamdulilah, xaaladeeda caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa waa ka soo daraysa oo waa ka soo fiicnaanaysa. Waxaana nagu soo fool leh munaasabad weyn oo ah maalin qaran oo ah 15-ka May. Dhowaan waxaan magacaabaynaa guddiga qabanqaabada munaasabadaas, laakiin qof kasta oo wasaaradda ka mid ah howshaas waxaa la rabaa in uu heegan u ahaado qaybtii kaga aadan ama qaybtii ay habboon tahay inuu wax ka dhahana uu ka dhaho.
Xajar Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka shirkadda Telesom ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa maanta lacag deeqa oo shirkaddu kaga qayb qaadanaysay gurmadka abaaraha ku wareejisay guddida gurmadka caafimaadka ee Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn lacagtani ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom laanteeda Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan.
نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadan halkan waxaa jooga guddida caafimaadka ee gobolka ee loo sameeyey la tacaalista cudurkan ka dilaacay Buuhoodle nawaaxidiisa iyo madaxda Telesom ee sayidka Buuhoodle. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda, waxaanu halkan ku wareejinaynaa $10,000. Aanu ku wareejinay guddida caafimaadka 10,000 ee dollara waxaa bixiyey oo ku deeqay Telesom Group. Waxaanu ku wareejinayaa lacagta 10,000 ee dollar ah guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida caafimaadka, Cabdifataax Maxamed Cabdulle.
Shirkadda Telesom oo runtii ah halbowlaha wax ka qabadka deegaanka dhan walba, lacagta 10,000 ee doolara ee ay maanta nagu wareejisay oo nagu wareejiyey maamulaha xarunta Telesom, ahna xubin ka tirsan guddida caafimaadka gobolka, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala guddidu waxay leedahay khasnaji, guddoomiye ku-xigeen, xisaabiye, waana guddi dhisan oo xisaabaadkeeda iyo wax waliba ay dhisan yihiin.
Lacagtaa waxaan rabaa inuu tiriyo, aanan ku wareejiyo khasnajiga guddida Maxamuud Axmed Cali.
Guddoomay marka lacagtii unbuu ii dhiibay, lacagta waan tiriyey, waa $10,000. Sidaas hore oo odayaashii iyo guddoomiyaha shirkadda iyo tiimka Telesom iyo guddida caafimaadku intuba ay sheegeen oo ay iga horreeyeen, mahadnaq unbaa meeshan yaalla iyo ka guddoomidda lacagtan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Telesom deeqdeedan maanta ay deeqihii ka horreeyey iyo waxtarkeeda joogtada ahba.
Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom maanta oo aad aragtaan oo lacag 10,000 ay wareejisay shalay, oo nadaafadii markii xanuunkanu bilowday oo nadaafadii magaalada aan ololo ballaaran ku qaadnay, oo ay ahayd tiimkii keliya ee ugu horreeyey ee ugu deeqaa ololaha nadaafadda ugu deeqaa lacag $500 ah, iyo biyodhaankii abaartu ay keentay markii abaartu ay dhacday, biyodhaankii la dhaaminayay iyana ay gurmad badan ka gashay. Dhammaantood waa ugu mahad celinaynaa.
Lacagtan ay maanta wareejisay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa waxaa loogu talagalay in guddidu ku fuliso gurmadka loo fidinayo dadka abaaraysan ee ku nool deegaankani Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Magaalada Kismaayona dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaaladaasi ayaa loo qaybiyey gargaar bini'aadanimo. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Gargaarkan bini'aadanimo ka yimid boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ee loo qeybiyey dadka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 3000 oo qoys, iyadoona dadkaasi ay yihiin kuwa abaaruhu ay saameeyeen iyo kuwa barakacyaasha iyo dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Cabdalla Al Sacuud Al Suqayraan oo ka socday boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in gargaarkan uu yahay hadiyad ka timid shacabka dalka Sacuudi Carabiya.
تتشرف الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي اليوم 25 أبريل بتوزيع السلال الغذائية للمتضررين والنازحين من الجفاف لأشقائنا الصوماليين في منطقة كسمايو، وعددها 3000 سلة، وتحتوي كل سلة من 7 مكونات أو 7 أصناف، وهي أرز وسكر ودقيق وتمر وحليب وعصير وزيت.
Tani waa hadiyad ka timid shacabka boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ugu talagalnay dadkana walaalaha ee Soomaalida ee ay saameeyeen abaaruhu iyo guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdalla Al Sacuud oo sii wata hadalkiisa. Ugu dambayn, Shaafi Raabi Kaahin, xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland kana tirsan guddiga gurmadka abaaraha degdega ee gudaha maamulka Jubbaland, ayaa soo xidhay hadalka oo sheegay in guud ahaanba gargaarkan bini'aadinimo uu yahay mid loogu talagalay dadka ay sida adag xaaladda bini'aadinimo ay u taabatay.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Shirkadda samafalka ee Sacuudiga oo madaxda uu ka yahay ama uu annaga nooga yimid aquna Cabdallah, waxay nagu keentay 3000 oo qoys raashin gaaraya oo ku filan, sokor, bur, bariis, saliid, timir iyo caano canaas. Waxaa ku mahadsan marka koowaad Ilaahaygiina walaaleeyey, marka labaad waxaa mahadsan dowladda Sacuudiga iyo shacabkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. باسم اللجنة العليا للجفاف والمصائب في ولاية جوبلاند الصومالية، نتشرف أن نتسلم 3000 غذائية من المملكة العربية السعودية، وأخص بالشكر والتقدير الملك عبد محمد الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، ملك المملكة العربية السعودية والأشقاء السعوديين ككل، وخاصة أخونا عبد الله الذي شغل بنا 3 أيام الماضية. وبدورنا نحن نوزع هذه السلات الغذائية المحتاجين كما ترون بأم أعينكم الشعب الصومالي المنكوب الذي تضرر كثيرا من الجفاف الذي أصابه. وشكرا جزيلا لأشقائنا السعوديين.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay Burtunle ayaa maanta raashin qaybinaya hay-adda Camuud qaybisay ka qayb galay. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa maalintii labaad hay'adda khayriga ah ee Camuud Foundation waxay deeq raashina gaarsiisay deegaano hoos yimaada gobolka Nugaal. 170 qoys oo ku nool kaamka cusub ee Iskaashi oo ku yaala deegaanka Furatooyo oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, oo ay degan yihiin dadkii abaartu dhaafisay xoolahoodii, ayaa la gaarsiiyey deeq raashina oo iskugu jirto bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir, iyadoona deeqdan ay noqonayso midii shanaad ee hay'adda Camuud ka qaybiso deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana madasha raashin qaybinta ku sugnaa maamulka degmada Buurtinle, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, madaxda ugu sareysa hay'adda Camuud Foundation iyo guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle. Cabdiraxmaan Biix Cabdi oo raashin qaybintan wakiil oga ahaa hay'adda Camuud Foundation ayaa sheegay inay deeqdan keentay hay'adda Camuud Foundation.
Deeqdan waxaa bixiyey hay'adda Camuud Foundation oo haatan guddoomiyaheedii inala joogo. Waxaa loogu talagalay 170 qoys oo ah Buurtinle iyo Fartooyin. Waxay ugu talagaleen waa dad muslimiina inay ku caawiyaan dadka walaalahooda muslimiinta ah.
Geesta kale, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle ayaa bogaadiyey taakuleynta ballaaran ee hay'adda Camuud waddo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una mahadnaqaynaa hay'adda khayriga ee Camuud Foundation oo taakulayn ballaaran Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka geysata, gaar ahaanna deegaankan Burtinle aan ku nool nahay. Muddo dhowr jeer ah dadka tabaalaysan oo abaartu ay waxyeeshay deeq soo gaarsiisay.
Sidoo kale, agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika hay'adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa dadka ku baraarujiyey cabsida Alle iyo baryadiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa ina siiyo. Cadceed baad fadhidaan, waad kululaateene, maaragtay, gacmaha kor u qaada oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala in Ilaahay inuu roob ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddiisa kala furto, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa samada uga soo dejiyo, nimcada arlada ku jirtana Ilaahay uga soo saaro.
Dhinaca kale, madaxa hay'adda Camuud Maxamuud Faarax Cigaal ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo aad uga danqaday dhibaatada haysata walaalahooda Soomaaliyeed.
Laakiinse waxaan iniigu imiday inaan ini tuso anugu inaan inii damqaday, anugu Maxamuud Faarax Cigaal ahaan, inaan dadkaa Soomaalida, dadkaa muslimiinta ee dhibaatadaasi ku dhacday inaan inii imaado oon inila ini xaal weeye yoon idhaahna maxaa la qaban karaa, maxaan qabanay. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, dad anugu af Soomaali baan inagula hadlayaa, Soomaali baan inii sheeganayaa, laakiinse dad muslimiina oo muxsiniina oo Maraykan jooga ayaa inii damqaday oo ini ogaaday dhibaatadiinna, oo inaad ogaatiin aad alxamdulilah tidhahd, aad ogaataanna dad iniga naxayaa inay jiraan, ood alxamdulilah tidhaahdeen. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin nabad baad haysataan. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin dad inaga naxayo oo dhallinyaradan oo kale aad jirta. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin muslim baa nahoo dad muslimiin oo Maraykan jooga ayaa inaga soo naxay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa caddeeyey in hay'adda Camuud Foundation marmar badan ka qayb qaataan gurmadka dadka tabaaleysan.
Waxaan u mahad celinayaa Camuud Foundation oo runtii marar badan baahiyo jiray ka qayb qaadatay degmada Buurtinle, hadday noqoto raashin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto daawo. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanad ha idinku beddelo deeqdii aad soo gaarsiiseen dadkiinna, intii ka qayb qaadatay, intii soo aruurisay iyo dhammaan magaca Camuud Foundation. Sidaa darteed waan hubaa inay ajar iyo xasanaad heli doonaan abaarta ba'san ee ka jidha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan anoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle. Runtii baahi weyn oo jidha bay nagala qayb qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ma aha markii ugu horeysay ee hay'adda Camuud Foundation deeq raashin ay gaarsiisa degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado. Waxay horey uga soo qaybisay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Maamulka gobolka Bari ayaa deeq daaweyn iyo raashina u diray dadkay abaaruhu saameeyeen ku nool magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayga Axmed Nuune.
Deeqdan ayaa waxay tahay mid loo sagootinaya deegaanada Buuhoodle uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, Islamarkaana deeqdan waxaa iska ururiyey dadka ku dhaqan gobolka Bari, shirkadaha biyaha iyo weliba dhallinyarada dhigata macadada iyo weliba jaamacadaha caafimaadka. Waxaana deeqdan i sagootinayay maamulka gobolka Bari, islamarkaasna usii dhiibay samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid a safalayaasha ugu ballaaran iminka u gurmaraya dadka abaaruhu ay saameeyeen. Munaasabaddan ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay samafale Tigey oo isagu sharaxay deeqdan iyo waxay tahay.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Bari. Waxaanu u taagannahay sahaydii deeqdii caafimaad ee gobolka Bari maamulkiisa uu u diri lahaa gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, dhibaatadii ka dhacday ee ahayd xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Arrintan oo isugu jidha deeq biyood oo ay bixiyeen, ay kaga qayb qaateen gurmadka warshadaha biyaha qaybtooda ka howlgala magaalada Boosaaso, sida warshadda Alraxma, warshadda Shifa, warshadda Aqua Safi iyo warshadda Hubaal. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ardayda jaamacadaha oo ay ka mid tahay Jaamacadda Culumta Caafimaadka, ardayda caafimaadka barta ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda Jaamacadda Badda Cas. Sidoo kale dhallinyarada waxbaratay ee magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale waxaa ka qayb qaatay dad samafalayaala oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Sidoo kale gaar ahaan waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Sweden. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay oo door muhiima aan la ilaawi karin ciidanka kumaandooska Puntland oo iyaguna mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii ka jaray qayb ay uga qayb qaataan gurmadka ay ku caawiyaan dadkooda. Arrintaanu waxay tahay daliil u tahay inaynu isku filannahay haddii aynu isku caawinno oo aynu isku kaashanno.
Sidoo kale Aniisa oo ka mid ah ardada dhigata jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso ayaa iyadu waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aaddo deegaanadaasi oo ka dilaacay cudurka, islamarkaasna caawiso walaalaheeda.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka Puntland, maamulka gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa, sidoo kalena Samafale Tigey. Waxaa sharaf maanta ii ah anigoo matalaya Jaamacadda Culumta Caafimaadka inaan ka mid noqdo ardayda ee culumta caafimaadka u diri doonto meeshaas uu kalooraha ka dilaacay. Waxaa sidoo kaleeto u mahad celinaya dhammaan dadka ka qayb qaatay tabarucaadka aan ka gureynay through social mediada iyo meel kasta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabteeda culumta caafimaadka, asxaabteeda jaamacadda Horn International University iyo dhammaan dhalinyarada saaxiibadii ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi ayaa waxa uu inta badan uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in deeq layska ururiyo islamarkaasna lagu caawiyo dadka aadka u tabaalaysan ee ula soo dirisay cudurka shuban biyoodka.
Waxaan galabta halkan ku wareejinaynaa deeq aanu ka soo ururinay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Deeqdaasoo isugu jirta 600 oo kartoon oo biyo ah iyo 160 kartoon oo daawo ah. Waxaa bixiyey oo aan haddii idhaahd maayo labadan beri aanu ka ururinaynay oo na siiyey warshadaha biyaha oo afar warshadood ah: Shaafi, Aqua Safi, Hubaal iyo Alraxma, iyo farmasiyayaasha qaarkood, iyo lacago haddii idhaahd maayo ay bixiyeen dadka dad samafayaala oo khayrka jecel ay bixiyeen. Waxaa nagala qayb qaatay oo hawshaas haddii idhaahd maayo qaadaya oo geynaya waxna ka ururiyey hawshaa waday samafale Maxamed Yuusuf Tigey iyo ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ay ka mid tahay Aniso, oo aadaya iyagu si ay walaalahood usoo daweeyaan dadkaas shubanbiyoodka ku dhacay ee degmada Cayn, ee gobolka Cayn, ee degmada Buuhoodle. Marka dadkii hawshaa ka qayb qaatay oo samafalkaas iyo khayrkaas bixiyana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo khayrkaas aad bixiseen, miisaankiina xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro, meeshii aad ka soo bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax beddelkeeda oo ka fiican ha idin siiyo.
Deeqdani ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee laga qaado gobolka Bari, islamarkaasina la geynayo deegaanada Buuhoodle ee uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka Nugaal ee Puntland ayaa markii ugu horreysay sheegay inaanay wax xidhiidha la lahayn ururka Saaciduuna Bilxaq, ururada Shabaab iyo Takfiir. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Xasan Baashe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo rag ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq oo maalmaha shirayay ayaa maanta soo saaray qodobo ay isla afgarteen. Ragga ka tirsan Saaciduuni Bilxaq iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa ka wada hadlay waxay aaminsan yihiin raggan iyo ururku wuxuu yahay. Taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa isaguna goobjoog ahaa madasha maanta. Jamaal Xasan Aw Muuse oo ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq ayaa ugu horreyn ka hadlaya wuxuu yahay ururka Asaaciduuni Bilxaq, isagoo caddeeyey waxay aaminsan yihiin.
Anagu ma nihin dad yani meel kale ka yimid ama maaragtay meelo kale ka yimid, ma nihin dad bulshadooda ku dhex noolaa oo weligood ku dhex jiray baynu ahayn. Haddana maaragtay dareemay xilli ay wax caddeyn karaan ama wax soo gaarsiin karaan dadka inay tahay. Marka annagu ma rumaysanin in annaga keliya aynu nahay muslimiin ama inta jamaacadayada ka tirsan oo keliya inay muslimiin yihiin, annagu ma rumaysanin. Waxaan rumaysannahay yani in qof walba Hadba siduu Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay uu addoon ugu noqdo, arrintaasi inay ku xiran.
Jamaal ayaa sheegay inaysan jirin wax u qarsoon oo ay aaminsan yihiin, wuxuuna hadalkiisa ku daray inaysan doonayn maamul iyo siyaasad.
Waxyaabaha lagu tuhumayo oo ay ka mid tahay arrin bay dadkan wax u qarsoon yihiin, annaga wax noo qarsoon ma jiraan. Wax alle waxaan rumaysannahay dariiqada aan ku shaqaynayno, sida dadka aan diinta ugu yeerayno, intaba waxa weeye dadweynaha ayaan la wadaagnay. Xataa kuma aynan ekaanin masaajid keliya ama luuq maaragtay dadka lama aynan gelin. Dadkoo dhanna meel ay ka wada arki karaan waxa aan rumaysannahay iyo waxa dadka aan ugu yeerayno ayaan maaragtay xaqan u cad. Waxaan caddaynayaa taasi inaysan ku qarsooneen ujeeddo kale oo ah siyaasad iyo maamul doon inaysan ku qarsooneen. Hadafkaygu ma aha inaan maamul doonayno, inaan siyaasad dadka ku maamulno inaan doonayno. Hadafkayga waxa weeye dadkayaga inaan hoos ka dhiso, dadkayagu ay helaan diintii saxda ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ay ku heshiiyeen raggan ka mid ah ururka Asaaciduuni Bilxaq.
Qodobadaas qodob koowaad wuxuu yahay inaysan ka mid ahayn urur diimeedka Takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa. Inay diyaar u yihiin inay la kulmaan dowladda, culimaa udiinka iyo cid kasta oo si u fag sida iyagu yihiin si ka kale u aaminsan, isla markaana ay ka qanciyaan tabashadooda. In dowladdu hadday u baahdaan ay la kulmi karaan, annaga hadday noo baahdaan inay noo imaan karaan, oo dadka shacabka ah oo muwaadiniinta ay ka mid yihiin aysan wax shida aan u hayn. In dowladda iyo shacabka ay ka aaminsan yihiin dad muslima oo aysan iyagu ahayn kuwa cid gaaleeya, cidna gaalnimo ku sheegi kara. Qodobadaas arrinkaasu waa isla waafaqnay.
Maamulka gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah laamaha amniga Puntland ayaa horey u sheegay in qofkii taageera ama ka tirsan ururka Asaaciduuni Bilxaq ay soo qaban doonaan iyagoo marsiin doona sharciga. Dhanka kale, Cabdirisaaq Cabdiraxmaan Kulan oo ka tirsanaa ururka Takfiirka muddo ku dhow 6 sano ayaa maanta caddeeyey inuu isaga baxay ururkaas, wuxuuna dib u helay xorriyaddiisa isagoo awal xirnaa. Cabdirisaaq ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Nugaal.
Anu ururkaas macnihii magaca lagu sheegay takfiirka baan ka mid ahaa jiray. Haddana waxa weeyaan waxaan caddaynaya macnihi inaan ka baxay oo aan ku jirin oo beri ka ahay macnihii. Meeshan hadda arrintaas macnihi baa lay keenay, ayadana waa caddeeyey oo waxa weeyaan beri baan ka baxay, waana ka baxay, waana ka tegey. Waxaan uga baxay macnihii ciqaabo iyo howlo iyo fakar khaldan inuu ahaa macnihii, oo waxa weeyaan dhibaato ku jiro, waxa dhibaato ahayn oo waxa dhibaato ahayn macnihii inuusan ii wadin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaana sheegay in qof aaminsan ururka Takfiir uusan joogin Garoowe, wuxuuna fariin u diray kuwa ku jira ururkaas inay isaga soo baxaan. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xukuumadda Somaliland dhaliilo u soo jeediyey. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaanu hogaamiyuhu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay inay wax ka qabato una gurmato dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xukuumaddu waxba ka qaban weyday sixir bararka ka jira Somaliland.
Qiimo badan oo runtii xag walba oo loo eego bulshada qiimo weyn kule ah. Yuusuf Cabdi Gaboobe runtii inuu halka ku dayacan yahay oo aan la daryeelin oo la dirin oo wax loo qaban, maanta runtii aad bay ceeb ugu tahay Somaliland iyo qaranka. Dadkii mudnaa bay ahayd runtii in wax loo qabto. In maanta qaarkood halka kan dhakhtarkan ku cadilan yihiin oo noocaa ku yihiin oo Yuusuf Cabdi Gaboobe ka mid yahay, qaarra gaajo isu deldelaan, qaarra ay ku baktiyayaan suuqyada oo sixir bararka iyo dhibaatada taagan ku baktiyayaan.
Oo awooddeennu meel kasta ha joogtee, dareenkeennuba aanu la jirin iyo caadifadeennu, runtii ayaan darra wey. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo waxa weeye xubnaha gacanta ku haya waxa weeye xilka madaxweynuhu ugu horeeyo, qaranka xil baa idinka saaran, qarankiina dhibaatada noocaasa baa ka taagan. Dadka la shaqaynaya, madaxweynaha la shaqaynaya garbihiisana waxaan leeyahay ha guuldaraynina madaxweynaha, ha guuldaraynina qaranka, ha guuldaraynina. Haddii qarankeennu halkaa marayo aan ay caadifadiin iyo dareenkiinu ka maqan yahay, waa ayaan darro weyn wey. Marka waxaan leeyahay waxbaanu la qaban doonaa wixii awoodoodu tahay, waxaananu leenahay ha laga qayb qaato.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadeel, waxaa intaasi nagaga eeg warkii TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xafiiska TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Jaamac Saleebaan Cumar ah. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadino.